Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saddex arrin ayaan ka hadli doonaa oo deg deg ah. Midda ugu horreysa waxay tahay halaagii qaraxyadii isdaba joogay, ismiidaaminta ahaa, dad badan lagu halaagay Beledweyne ka dhacay. Kow. Midda kalean ka hadlaya waxa weeyaan, waxaa la dilay wiilkii Sheekh Xasan Daahir Aweys kadib markii asaga uu ku jeesjeesay taliyihii Allaha u naxariistay subxaanahu wa tacala, Janatulfirdowsna ha ka waraabiye, Farxaan Qaroole. Jeesjeeska ku jeesjeesay dartiisa, yacni ciqaab loo soo dedejiyey. Inay run tahay in kale ayaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo dabcan ka hadli doonaa walaalaha Soomaaliyeed arrimaha noocaa oo kalea markay dhacaan degdegaaya, been abuurad samaynaya, wax isku soo rakibaaya, kadibna ummadda dhegahooda ku ridaaya in ay been u sheegaan. Macnaha ummadday been u sheegayaan, ayagoo qaarna ay daacad ka tahay, ay run u maleeyaan, qaarna ayagaaba soo jarjaranaya wixii hadal daba go-an. Midda ugu horreysa haddaan ku bilaabo waxay tahay gaari weyn qaraxyo ay ka buuxaan ayaa xaruntii Beledweyne lagu weeraray. Laa xawla walaa quwata illa billah. Soomaali waxay ku ballantay inay isbaabi'iso, islayso oo aanan midna ka harin dhinacan iyo dhinacan. Laakiin daalimka mujrimka ummadda laynaaya waa midka sida wadar wadarta u laynaya, u dilaya, waana Al-Shabaab. Ummadda inaan waxba loola harin oo waxba yaraatay, hadda waa sidaa ogow, waxba loo reeban oo sidaa loo baabi'iyo, macnaha meel xarun ah intaasoo ummad ay ku jirto, intaasoo dabcan u fiirso waxaa ku dhimanaya targetkuu ahaa. Ka soo qaado mas-uuliyiintii loogu talagalay ee ku jira meesha oo haddaba dhintay, wasiiraha ku jiray, xildhibaanaha ku jiray. Marka ka soo qaad shanay ahaayeen, okay, shantaa dartooda ayaa waxaa loo leynayaa 100 kaloo shacab ah. Xataa waan badiyey, 100 iska daa, 20 shacab ah ayaa loo leynayaa shantaa qof dartooda ama saddexdaa qof dartooda. Caqligaasi ayaa maanta jira in laba qof, saddex qof, afar qof dartooda hee ummad dhan loo baabi'iyo, ummad dhan agoon looga dhigo, ilmo badan agoon looga dhigo, hooyooyin badan asaga loogu saaro, yacni aabbayaal badan u fiirso ilmahooda hooyadooda looga qaado, carruurtaasi hooyadooda looga qaado, macnaha ayadoo la raadsanayo laba qof iyo saddex qof iyo wixii la midka ah. Subxaana Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulmigaasi socda ee jira ummadda lagu hayay, lagu haayo, Ilahay ma mooga. Cid alle ciddii ka dambaysay oo arrimahan habeen iyo maalin ummadda sida u gumaadaysana maalintay noqotaba Ilahay wuu qaban doonaa subxaanahu wa tacaala. Nacam, ummadda Soomaaliyeed in badan indha xirnayd, laakiin maanta way soo jeesatay. Waxay u jeeddaa, ay aragtaa cadowgeeda waa ayo, way arkaysaa waa ay cidda gumaadaysa, waa ay cidda hotelada nagu qarxinaysa, waa ayo cidda muqaayadaha laga fadhiisan la'yahay ee ummadda sidaa hee u baabi'inaysa. Waa loo jeedaa, ummadda way arkaysaa. In badana la gabaday, in badana laga aamusay, laakiin waxaaba arkaysaaba caadi takfiiriyiin, ummaddii oo dhan waa gaalo, shacabkii oo dhan waa gaalo, cid muslin ah ma lahan ilaa aniga qofka igu fikirka ah ama qof aniga hee ii shaqeeya, xataa hadduu qoladaa la jira ma ahane. Marka qof istaanbo wata, asaga muslim iska dhigaayo, cidduu doono muslim ka dhigaayo, cidda kalena istaanbo ku dhejinayo, waa gaal. Sidaa darteeda aaway ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam, oo kama qaala calayhi salaatu wassalaam, dhiiggiina, maalkiina iyo acraadtiina waa xaaraana idinka yihiin. Aaway, waa maxay dhiiggan qubanaya muslimiinta la baabi'inayo, sida wadarta loo dilaayo, gumaadka sidaa loo gumaadayo? U fiirso dhagarta cajiibka ah la soo dejiyey, la soo maleegay, una fiirso inta muddo ah la maleegaya arrimaha noocan oo kale ah. Macnaha qaraxa koowaad markuu dhacay, ummaddii dhanaa soo hadashay, yacni weynadiisa, sawiradiisa waad aragteen aan filaya siduu u weynaa. Kadib waxaa dhexaysa saacad, saacad iyo bar, taqriiban 2 saac iska dhimeelaha kadib ayaa qarax kale haddana, ayadoo ummaddii kaa ay ku jeedaan ayaa haddana waa Maraykanka wixii lagu samayn jiray, maxaan ku dhahay, Ciraaq. Ma Maraykana meesha jooga? Ma meesha gaalaa joogta lagu laayay muslimiintaasi? Dad Soomana ku jiri karay ama ku jiray, dad markaas soo tukadaa ku jiray ama ku jiri karay, dad weyse qabaa ku jiray ama ku jiri karay, dhammaan muslimiinay ahaayeen. Marka dadkaa sidaa noo gumaadaya ummadda Soomaaliyeed, alxamdulilah inay aragtay, la iskana dhicinayo, hoosha ay socoto. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummaddaasi ha ka qabto. Middaas kale yahay. Midda xigta waxa weeyaan video ayaan arkay xanuun badan oo Sheekh Xasan Daahir Aweys aan daawaday oo markaasi ku jeesjeesaayo Taliyihii Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha geeyey Farxaan Qaroole la dilay, jees jees yacni isagoo dhahaya macnaha awalba dilay u socdeen, waa la dili lahaa, marka maxaa loogu tacsiyanayaa, waa nagu ciyaaraysaa, dhaq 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 qoslaaya. Ma og tahay Sheekh Xasanow inuu hooyo iyo aabe ay dhaleen, inuu dad ka dhashay? Ma og tahay? Macnaha wax ulama jeedo qabiilow ka dhashay ulama jeedo, waaba yani laga yaaba inaa isu dhow yihiin marka sidaa loo fiiriyo, lakin waxaan ula jeedaa cidba cidday xigto, ilan geerida markay adiga aysan ku gelin kuma saamayso, laakiin cidday gashay ee geeridaasi ku dhacday way saameynaysaa, way oynaysaa, waxayna jeceshahay in madaxa loo salaaxo. Laakiin geerida taliya Farxaan, Gaashaane Farxaan, Sareeye Guuta Farxaan, dhimashadiisa, geeridiisa waxay ahayd mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay saamaysay, mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka murgoodeen. Cid alle ciddii ku faraxda ama ku jeesjeesta waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Nacam, haa, wiilasha dhallinyarada ah ummadooda isbeddelka dabcan u samaynaya, nafsadooda furintaa hore taagay oo istaajiyey, in macnaha loo hambaliyeeyo ama laga naxo, loo hambaliyeeyo markay guulaystaan, yacni laga naxo dhibaato markay ku dhacdo mooyaane, in lagu jeesjeeso lagu farxo meesha marna ma taalo. Ciddii samaysana haddii ummaddaas Soomaaliyeed oo dhan in la baabi'iyo waxba lama aha. Maxaa ummadda Soma ilaa ummadda Soomaliya dagaal ay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, u fiirso cadaalad darrada hal mar meeshan ka jirta. Waxaa la leeyahay meeshaasi meeshaasi ama Xamar mukhaayadaha ka baxa, hotelada ka baxa, jidadka istaagina. War ummadda halkay aadaysaa? La xawla walaa quwwata. Ummadda halkay aadaysaa? Yacni waan qarxin rabnaa, waan leyn rabnaaye, dadkaasaan raadsana, idinka ka leexda, haddii aan idinku aragno adinku waan idinku daraynaa. Marka ayadoo arrintaa ay jirto, jaasjaaskaasi ayaa waxaa dhacay. Marka walaalo waxay sameeyeen cajaladii taa hadda ka hor uu asaga ka hadlay nin saaxiibe ay yihiin oo dhintay, isagoo oynaya ayaa waxay dhaheen, marka waxay ku rakibeen wiilkiisaa la dilay, waa kana way soo degdegtay habaarkii Farxaan Qaroole, Ilaahay u naxariistee, Ilahna ha ka aqbala shahaadadiisa. Nacam, shahiidun, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa dhagar lagu dilay. Faahfaahinta ciddii doonaysa aan aga hadlay videogii hore aan aga hadlay, ha soo daawato. Marka waxay dhaheen Sheekh Xasan Daahir wiilkiisaa la dilay oo waxaana loo dilay arrintiyaa soo degdegtay, habaarkiyaa soo degdegay. Macnaha shalay wuxuu ku jeesjeesay, maantana wuu oynaa, fiiriya. Marka walaalaha khaaliga waxaan leeyahay social media ku jira, waad ogtihiin social media wax la aamino inay dhibic tahay. Sidee marka adigoo social media ku jiray muddo ku jiray ay kaaga hoos bixi kartaa waxyaalaha noocaas oo kale ah, aad u faafinaysaa been? Beenta la faafiyo waa halis weyn, wallahi waa halis weyn. Sidaa darteed waxaan idin xusuusinaya, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Yacni inaad waxaad doontaan iska sheegtaan, cidaa idin timid iskama hubsanaysaan, kadibna waa kaasaa hadalkeed akidaysaan, rumaysanaysaan, markaasaad faafinaysaan. Alle wuxuu leeyahay marka in jaa'akum faasiqun, hadal faasiq idin keenay haddii ay dhacdo, hadal idinla yimaado, fatabayanuu, caddeesta, hubiya, fatathabbatuu, xaqiijiya arrintaa inay sax tahay, hubiya, ha iska hadlina oo keliya afa igu yaalla keliya ha u hadlina. Marka beentii aad faafiseen ayaa guryaha noogu soo gashay, ayaa intaasoo guri gashay, markaasaa la leeyahay war arrintaa run miyaa, war arrintaa run miyaa, yacni iyo wixii lamidka ah. Adinkaana ka dambeeya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ka dambeeya. Subxaan Allah. Marka jooji, Allah idin barakeeye, beenta inta la qaado qaar ka mid a dabcan dadkaasi ayagaaba samaynayaan idin yidhi. Cidda beenta samaysa ogow, videoga intay qabatay jarjarto, habayso, kadibna ciwaanka u samaysa, dembi waxaad leedahay adigaasi, dembi ku gaar ah iyo dembi cid walbo arrintii aad gaarsiisay. Nacam, xumaanta qofka marka uu sameeyo uu asaga keligiis aynan ku ekaanoo faafiyo, waxaa dhacaysa waa maxay? Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum. Cid walboo beentaada ku dhumisay, beentaada qaadatay, way kula qaadanaysaa, dembigeedaad qaadanaysaa, yacni ayaad yeelanaysaa. Sidaa darteeda iska hubiya. Waxaan ku khatimayaa arrintii xanuunka badneed koowaad oo ah ummaddan tarab tarabta loo dilaayo, haddii guul iyo wanaag iyo sharaf iyo cizi lagu gaaraayo, wallahi inaan lagu gaarayn. Ilaahay agtiisana qof muslim ah dhiiggiisa oo xaqdaro lagu dilay, Ilaahay agtiisa dembiga ay leedahay iyo siday ugu weyn tahay, Waa taqaanaan ciddii aayaadka Alle fahmaysa, axaadiista rasuulka fahmaysa. Waxaan leeyahay ugu baaqaya gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan leeyahay cid ayaad isa socoteen, waa tusaalaha ugu fiican qofka dhalinyarada aan siinayo. Cid aad isa socoteen, saaxiibaad ahaydeen, ciddii waxay ku tiri jidkan ayaan aadayaa, adna waxaad tiri maya, kanaan aadayaa. Waa sidaa hadda ogow, saaxiibaad tihiin, waa isa socotaan, waddadaad isku khilaafteen. Kanna wuxuu yidhi halkaana maraya, kanna wuxuu yidhi halkaana maraya. Adiga waxaad tiri okay, saas maad tiri, haa, ma mari kartid waddada, waa inaan soo raacdaa. May, ma soo raacay, tanaa maraya. Gaalaad tahay. Ma dhacday mise ma dhicin? Ma isxalaashadeen mise isma xalaashan? Dil ma isdileen mise isma dilin? Waa la isu dilay. Maxaa intay raggan hub soo qaateen, ragganna hub soo qaateen, kuwan loo dilay, kuwan loo dilay, kuwan loo dilay? Maxaa dagaalka keenay dhexdooda ah? Waxa keenay waxa weeyaan ma ahan diin xaqiiqatan. Arrintaa dhalinyaradaha iga hoodaan. Waan u haysan jirnay inay arrinta diin tahay, waxa loo dagaalamay inay diin tahay waan u haysan jirnay dabcan, laakiin waan ogaanay inaysan diin ahayn, ay tahay macnaha qofkan rabiddiisa. Wasiirka maanta diintii uqaafta tusaalaha idin ahaado, war diin looma dagaalami jirine, cid walba korsi iyo meeqaam iyo martabad ay ayada doonaysa inay idinku gaarto. Dhiigga ummadda la baabi'inaayo waa sida. Imisaa dhalinyaro la gaaday, bilaahi calaykum? Imisaa dhalinyaro, yani qofka isqarxinaya, nafsadiisa sidaa u haligaya, ma og tahay daacad inuu yahay qaarkooda ay wallahi daacad ka tahay? Waxaan leeyahay cid walba videogayga soo gaaro, war iska jira, war rag badanaa ku dagmay, war ummad badanaa ku dagantay, war dhalinyaro badanaa ku dagantay. Wax ka jira ma lahan. Diin looma socdo meeshan, jagaa loo socdaa. Waxaa loo socdaa kursi in la gaaro. Si xun iyo balaayo ah, qashin ah, fool xun ayaan lagu raadinayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala madaxdaasi ummadda sidaa u luminaysa Ilahay naga qabto. Nacam, Ilaahay naga qabto ummaddaa tarab tarabta u laynaysa. Subxaana Allah, war waxaa cajiib ah, xataa u fiirso gaaladiyaa la yaaban. Qofay gaala la yaaban tahay ka waran, qofay gaala la yaaban tahay. Gaaladii waxay leeyihiin ay taagan yihiin idaacadooda markaad dhegaysid, yacni annaga haddaan dilayno qoladaasi ama dadkan muslimiinta ah, waddan hebel waddan markaan u duulno, qaalan un hee dhag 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 dilnaa, laakiin qolo meeshan halba ma reebaan, masaajidkay dad ku dilayaan. Culimmadii oo masaajidka ku jirta sujuudsan, bush bush bush. Ka warram, Ilah baan kugu dharshay. Ma ilowdeen? Ma ilowdeen rag ayaga ka mid ahoo baxsanaya oo dhahaya walaalayaal waana la dili rabaa, oo shalay hadde wanaag iyo lagu yaqaanay, maalinta ku xigtay ma aragteen ayagoo la dilaayo? Aaway marka waracii iyo dhiigga muslimka xataa yani at least waxay keenaysaa waa maxay uu caqliga keenayaa qofkan kula jira inaad at least aad ka gaabsato, xataa hadduu ku khilaafay ama kaa soo horjeestay. Laa, laakiin maya, maxaa awalba wanaag iyo diin kuma aanan wada socone, rabitaan iyo dan iyo adduunaan ku wada soconnay. Sidaa darteeda sheekha dil, caalimka dil, maxaan ku dhahay, kan adiga kula jira dil, kan kale ku taageersan dil, kaad isdhahdo maxaan ku dhahay ama uu wax u noqon karaa ama uu kaas horjeesan karaa, niyaddiisaad ku jirtaa ileena saa adiga sheeganayse dil, shacabkaa meesha fadhiya dil, argagax ku nolow. Maxay tahay? Subxaan Allah. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan ka magan galaynaa inay gaaladii naga ashahataan dhahaan inta ayaga iska dilayaan annaga xataa kama dilno. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay arrinta Beledweyne ka dhacday iyo arrimaha dhacay oo dhan waa murugo. Ummadda Soomaaliyeedna indheheeda intaa ma laabnaan karaan, afkeenan intaa ka badan ma xirnaan karo. Haddaadan arrintan ka fiirsanoo joojin, Ilaahay subxaana wa tacaala iska dhaaf ciqaabtiise, ummadda Soomaaliyeed oo idinku ciqaabaya biidni illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.